Kaloon aad ugu faraxsanahay oo aan maanta wejiyadooda farxadda ka muuqata la qaybsanaya shaqaalaha wasaaradda oo runtii aad noo garab istaagay muddadii aanu wada joognay ee aanu ka wada shaqaynaynay. Saas darteed, wakhtigoo kulul iyo meelada soo kulul, waxaan leeyahay mudane wasiir, soo dhowow, garbahaagaan taagannahay, waana kula sii shaqayn doonaa. Waxaa inoo harsan shuruucda saddex sharci baan u malaynayaa sayma oo golaha wasiirada ka gudbay, sharciga booliiska oo isaguna aan weli gaadhin, iyo muxuu ahaa, waxaa kaloo isna inoo dhiman sharciga hubka waxdila oo akhrintii koowaad maray, laakiin saan u malaynayo aan weli tii labaad iyo tii saddexaad dhiman oo aan sugayno kalfadhiga cusub ee baarlamaanka markuu furmo inaan geyn doono. Saas darteed waxaan awoodda saarnay in dhammaan shuruucdii ay ku dhismayeen hay-adaha ama korjoogtaynta aan ku leenahay ama wasaaradda shuruucdoodii oo dhan inay dhammaystirmaan. Marka waxaa nooga harsan sharciga ugu muhiimsan waa sharciga booliiska, oon isaguna kalfadhigan markuu yimaado isagana aan ka qayb qaadan doono sidii aan ugu gudbin lahayn golaha wasiirada, kadibna u mari lahaa golaha aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, kadibna madaxweynuhu saxiixi lahaa. Mudane ra-iisul wasiir, waxaan aad kugu soo dhaweynayaa wasaaradda oo runtii ay joogaan howlwadeenno iyo shaqaale dad aad u fiican oo karti badan ah. Asadka keliyaan haysana wasaarad ahaanna waa shaqaalaha wasaaradda jooga oo runtii ah dad aad u firfircoon oo muxuu ahaa na garab taagnaa, si weynna noola shaqeeyey muddadii aanu muxuu ahaa xilka aan hayay. Bini aadam baana, waxaa laga yaabaa haddii cid waxay ga tabanaysana in la cafiyo, waana sii wada joogi doonaa oo aan intii muddadii wasaaraddii aan wada joogno qof aan garaafa u geeyey ama wax iga tabtay hadduu jiraan in la cafiyo aan codsanaya. Waa shuwaalkii baan ku jirnaa, weli barakaysnaa. Wasiirkana si fiican aad sidii aad isu kay garab taagteen si la mid ah isagana isu garab taagtaan ood usoo dhaweysaan una shaqaysaan. Mudane ra-iisul wasaare, aadna waqtiga cidhiidhigan ku gelinay ee aad xafladan inaad nagala soo qayb gasho aad ku dhiirateen waan kaaga mahadcelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Habka furashada adeegga eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeegga eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, kasii dooro Cellular, taabo halkay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR code scan. Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro line-ka aad ka dhigan doonto midka asalka kuu noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro SIM card-ka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung taleefankaaga, tag Setting, kasii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, kasii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.